Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban aan ku eegi doono waa kee ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo kula tartami doono gooldhalinta dalka Sacuudi Carabiya, horyaalka dalka Sacuudi Carabiya, maadaama Cristiano Ronaldo u wareegay kooxdaasi ka dhisan Sacuudi Carabiya ee la yidhaahdo Al Nasri. Warbixinteena kooban ayaan ku eegi doonaa, daawasho wanaagsan. Horyaalka wadanka Sacuudiga ayaa soo jiitay indhaha taageerayaasha kubadda cagta ee caalamka kadib markuu ku biiray mid kamida laacibiinta ugu wanaagsan ee soo maray taariikhda kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo. Weeraryahanka u dhashay dalka Bortuqiis ayaa xalay lagu soo dhaweeyey garoonka kooxda Al Nasri oo dhowaan la saxeexatay heshiis cusub oo taariikhi ah. Ronaldo ayaa noqday ciyaaryahanka mushaahar ahaan u heli doona lacagtii ugu badnayd abid ee lagu qaato ciyaarida kubadda cagta, isagoo sanadkiiba ay usoo xaroon doonaan lacag dhan 200 milyan oo yuuro. Ma jirto ciyaaryahan hore u helay intaasi amba in leeg ama xataa usoo dhow. Marka laga soo tago xiisa uu Ronaldo u yeeli doono horyaalka Sacuudiga, waxaa kaloo hubaala inuu jiri doono loolan xoogan uu la geli doono laacibiinta hore kusii sugnaa horyaalka boqortooyada Sacuudiga. Kooxda uu ku biiray Ronaldo ee Al Nasr ayaa waxay si weyn u xifaaltamaan kooxa kale oo ay ugu horeyso kooxda Al Hilaal. Hal habeen ka hor intii aan Ronaldo lagu soo bandhigin, ciyaar cidiyaha lagu dagaalamay oo labada kooxood dhex martay ayaa waxay kusoo dhammaatay barbardhac 2-2. Kooxda Al Hilaal waxa ay ku tashataa weeraryahan u dhashay dalka Nigeria oo lagu magacaabo Odion Ighalo, kaasoo awood u leh inuu mar walba shabaqa soo taabto. Tani waxay ka dhigan tahay in Ronaldo aysan sugaynin shaqo fudud, lagana dhowrayo inuu dhaliyo goolal ka badan intuu helo Ighalo si uu meesha uga sareeyo islamarkaasina tago. Sidoo kale waxa uu loolan diyaar u ahaan doono markay labada kooxood ee xifaaltama ay iska hor imanayaan. Hal arrin ayaa Ronaldo iyo Ighalo ay wadaagaan, waa inay labaduba usoo ciyaareen kooxda ka dhisan horyaalka Ingiriiska ee lagu magacaabo Manchester United. Ronaldo ayaa hadda si toosa uga yimiday Man United, halka Ighalo uga soo jahaystay Sacuudiga kadib markuu hal xil ciyaareed oo amaha kula joogay Man United, inkastoo uu soo maray kooxda Al-Shabaab ka hor intaanu kusoo biirin kooxdan uu hadda ka tirsan yahay Al Hilaal. Ciyaartii ugu dambeysay ee bishii lasoo dhaafay dhex martay Al Hilaal iyo Al Nasri ayaa waxaa afarta gool ay labada dhinac kala qabsadeen bilaabay Ighalo oo shabaqa ruuxay daqiiqadii 10aad, waxaanay u muuqatay Al Nasri inay dirqu ku badbaadeen maadaama ay goolka barbardhac ay keeneen daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta. Waxaa xusud mudan Ighalo oo sanadkii dhammaaday gudihiisa kusoo biray kooxda Al Hilaal ilaa hadda uu dhaliyay 19 gool, isagoo saftay 24 kulan oo uu ciyaaray. Waxaa isha lagu hayn doonaa sida ay isku fara saaraan labada weeraryahan ee gooldhalinta jecel, inkastoo Ronaldo uu ka saameyn badan yahay Ighalo. Waa hagaag daawadayaal, adiga say kula tahay horyaalka dalka Sacuudi Carabiya talow ma la mid noqon doonaa shanta horyaal ee waaweyn ee laga ciyaaro adduunka?
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.